Kulanka labaad ee shaacinta xog ururinta iyo tirakoobka Puntland ayaa ka qabsoomay Wasaaradda Qorsheynta iyo Xiriirka Caalamiga ee Puntland xarunteeda Garowe. Xeerka oo ku soo baxay faafinta rasmiga ah ee dowladda ayaa ujeedkiisa ugu weyn lagu sheegay waaxda istatistikada ee Wasaaradda Qorsheynta, Iskaashiga Caalamiga ah iyo Horumarinta Dhaqaalaha ee Puntland oo laga sugayo awoodda ururinta, isuduwidda, soo saaridda iyo falaqaynta iyo shaacinta tirakoobka Puntland. Munaasabadda oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka socday ururada bulshada rayidka ah ayaa ugu horreyntiiba waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta iyo Xiriirka Caalamiga ee Puntland, Sharmaake Xasan Cali.
Muhiim inoo ah, dalna ma horumaro mana gaaro meesha uu hiigsanayo haddiisan jirin xog dhammaystiran, statistics mataqaanaaye gaarsiisan ilaa heerkii dalkaas uu u baahnaa xog. Marka waxyaabaha loogu baahan yahay haddii aan soo koobo muhiimadda statisticada oo runtii xeerkanna muhiim usii tahay, horumarinta dhaqaalaha, waxa weeye statistics aad bay muhiim ugu tahay oo waxyaabaha ay qabato baa ka mid ah. Ma garan karno Puntland heerka dhaqaalaheedu taagan yahay haddii maaragtay aynan haysan statistics. Sidoo kale dhimista saboolnimada iyo shaqo la'aanta, waxa weeye runtii statisticsku waxyaabaha la doonaya inay capture garayso oo ay u dhisan tahay weye. Waxaa loogu baahan yahay oo kale kobcinta dakhliga dadweynaha iyo adeega bulshada. Haddiisan statistics la helin, yani dalkaasi ama Puntland meel u socoto ma jirayso. Waxyaaba fara badan baa statisticska looga baahan yahay oo ay ka mid tahay markii la sameynayo qorshahaas dalku uu leeyahay oo kale. Waxa weeye haddii aan lahayn xog rasmi ah oo ku salaysan xaqiiqada, runtii lama gaarayo lamana ogaanayo meesha aynu ka nimi iyo meesha aan u soconno. Sidaa daraaddeed, maadaama aan doonayno xog dhamaystiran inaan helno oo statisticsku ay capture garayso, waxaa muhiim noqotay in loo baahan yahay xeer lagu dhaqo statisticada.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Qorsheynta Puntland, Cabdiqani Axmed Deeradile, oo isna ka hadlayay kulanka labaad ee daafurka xeerka xog ururinta Puntland ayaa sida tan ku micneeyey.
Innaga oo ku dhex jirna shirar isdaba joog ahaa oo ku saabsanaa oo daraa baahinta xeerka statisticska. Xeerkaasu waa xeer muhiim u ah waddanka guud ahaan, gaar ahaan gobol ama degmo ama tuulo ama meel kasta oo ka mid ah deegaanka Puntland. Waa xeer muhiim u ah, waa xeer ilaa burburkii Soomaaliya ay ugu dambeysay in laga fuliyo waddanka. Nasiib wanaag, wuxuuna hadda u helay in xeerkan uu hadda dhaqan galo, kalfadhigiina uu ku ansixiyo, baarlamaankiina uu ku ansixiyo kalfadhigiisii 44aad, madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdilaahi Denina uu ku soo saaro xeerkiisa faafinta oo ku ansixiyo oo uu saxiixo. Xeerkaasu inuu yahay xeer dhaqan galaya. Waa xeer la dagaalamaya corruption hoose oo ka jira xogaha waddanku uu leeyahay. Xogaha waddanku uu leeyahay xoga baahsan weeye, waa xoga aada u ballaaran weeye. Wuxuuna ka mid yahay waxyaabaha halbowlaha u ah waddanka, asaaskana u ah. Mar haddii xogtii waddanku aanu gacanteena ku jirin, dee waddanku waxa weeye wuxuu noqonayaa waddan wax badani ka khaldan yihiin. Xogo badan baa jira oo si qarsoodi ah loo baahinayo. Xogaha markii si xog qarsoodi ah loo baahiyo, waxay adiga dhib kugu noqonaysaa hadhow xogta saxda ah inaad gudbiso. Waxaa ka hor imaanaysa tii sida qarsoon loo qaatay oo sida tuuganimada ah loo xaday ayaa waxay ka hor imaanaysaa tii xaqiiqada ahayd.
Maxamuud Siciid Nuur waa la taliyaha xafiiska xiriirinta mashruuca tayeynta shaqaalaha dowladda Puntland. Kulankaas ayuu ka qayb galay, wuxuuna aragtidiisa ka dhiibtay xeerkan xog ururinta Puntland.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xoogaa yar dahnay, marka kelmadihii badin maayo. Waxaan kelmadayda ku noqonaysaa horta mahadcelin. Waxaan u mahadcelinayna Wasaaradda Qorsheynta in ay Runtii taabagelisay, hirgelisay, dhabaysay, ka dhabaysay in xeerkan uu noqdo xeer maanta meesha ugu dambeysa ama heerka ugu dambeeyay soo gaaro ahaa baahinta. Waxaa xusud mudan xeerkan waxaan wasaaradda kala shaqeynay muddo hadda 2 sano ah ka mashruuc ahaan. Marka sharafi maanta noo tahay in workshopkii labaad oo waxa weye bulshada rayidka ah loogu soo gudbinayo ama lagu baahinayo inaan qayb ka noqono. Ahmiyadaha runtii waa laga hadlay xeerka kan, si gaara waxaa u xusaya qodobka labaad xeerka, laakiin hal arrin baan ku darayaa ahmiyada. Runtii hadda waxaa jira oo wacyi guud dunida dhanba ka jira waxa la yidhaahdo go-aanka aad gaaraysa ha ku salaysnaado, ha noqdo xaqiiqa, ha noqdo ama ha noqdo maxaa la yidhahdo, waxaa la yidhahdo evidence based decision making. Maana markaad go-aan madax tahay oo heer wasiir ama heer ka sarreeyaba, go-aan kastoo aad gaaraysahay waa inuu noqdaa go-aan waxa weeye research ku salaysan, go-aan maxaa la yidhahdaa ku salaysan xog ku salaysan, go-aan ku salaysan waaqiciga markaa jira ka turjumaya.
Guddoomiyaha dalladda daneeyaasha aan dowliga ahayn ee PUNSA, Faysal Warsame, oo isna ka qayb galay kulanka, ayaa waxa uu kula taliyey Wasaaradda Qorsheynta iyo Xidhiirka Caalamiga ee Puntland, gaar ahaan waaxda istatistikada, in ay ilaaliyaan xogta dalka iyo macluumaadka guud.
Inta aad waxaan u faraxsanaa inaan qayb ka ahay maantay baahinta sharcigan ama xeerka statistikada Puntland, oo ah aan eran karo waa xeer muhiim u ah muddada dheereyd ee hadda maamul ahaan aan jirnay iyo xilliyo ka horreeyey oo dadku uusan nidaam dowli uusan jirin oo xilliyada dagaalada laga soo kabanayay. Runtii taariikhiyan marka la fiiriyo, waad garan kartaan waxyaaba badan oo hore u dhaca, ka mid ah in nin Kenyana uu diyaarad ku yimaado, tuulooyinkeena tago, magaalooyinkeena tago, xogta qaato, xataa cid isma weydiin jirin. Xilliyada qaarkood aad baan xusuustaa dadii uu lacag siinaya, gaaba kiraysanaya, qof shaqaalo qoranaya ama qof wuxuu doono qaadan jiray. Arrintaas waxay ahayd arrin khatar ah. Koley macluumaadkaas macluumaad badan oo dhaawac u geysta dadka Soomaalida ah ama xoogo aan jirin oo la suubiyey, qayb ka mid ah xataa dalka ma iman. Waxaan xusuustaa qaybo ka mid ah xogtaas in Nairobi lagu kugareeyo oo lagu suubiyey iyadoon dalka la iman oo lacag lagu qaatay. Waa aad iyo aad baan ugu mahadinaya wasaaradda iyo qaybta wakiilka Ismaaciil Saciid oo wakiilka Bangiga Adduunka. Waxaana oran karaa inay noqonayso wax aada u wanaagsan oo hor loo qaaday. Waxaana wax xadeeyey waa sharciga adduunka. Wax kasta oo la qabanayo waxa xadeeya oo dadka la haga waa sharciga. Arrimaha ugu muhiimsan oo is leeyahay wuxuu muhiim u tahay statistikada oo hadda xafiiskeeda oo jooga Cabdifataax, oo runtii dhinacayba aada uga shaqeynay oo firfircoona, ay arrimaha muhiimka u tahay hadda halkan lagu sheegay waa waxyaaba ugu muhiimsan. Doorashaan galaynaa, dadka lama yaqaan tiradiisa. Waxaa ka mid ah horumarkii bay gelaysaa, caafimaadka, waxbarashadii iyo waxyaabihii social sectorka loo qabanayay, ummadda adeega loo qabanayay. Haddaan la helin tirada laguma samayn karo. Waxay hadda taagan oo aada Soomaalida ama adduunka dhan ka taagan developmentiga aidka. Waxaa muhiim ah statistic. Haddaan la helin dee tuulo ay joogto tusaale ahaan 20 qoys iyo tuulo ay ku noosho 1000 qoys, adeegooda waxbarasho, caafimaad, biyo wuu kala bedelan yahay.